Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda DP World ee maamusha martada caalamiga ee Berbera ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo dhisme dekada cusub oo lagu darayo dekadii hore ee Berbera, taasi oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera, marti sharaf kale oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay bulshadu. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, kana ammaanay shirkadda DP World waxqabadka ballaaran ee ka fulisay deegaanada gobolka Saaxil.
Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekeda 400 oo mitira ee container terminalka ah. Sidaad arkaysaa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey oo halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey nala fadhiyo, Cabdolshaami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad.
Gunaanadkii waxaa iyagu hadalka isu dabamaray maamulaha mashaariicda shirkadda DP World Cadnaan Al Abaar iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay u dhacday sida tan.
Can only be attracted if we jointly together succeed in developing the remaining capacity in terms of performance. The moment that happens, reputation goes up, capacity increases, and eventually qualified personnel at that stage will most probably be sent abroad from Somaliland to international portfolio of DP World, because this is what we do today in different ports which we manage, approximately 80 ports around the world.
Shaqooyinkiinay waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo kusoo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu helo qarankii Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad.
Waxaa guud ahaanba halkaasi ku soo gabagabowday munaasabadii lagu dhagax dhigayay dekadda cusub ee gaadhaysa ilaa 400 ee mitir. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga ee Goobjoog, Berbera.